Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa 7dii subaxnimo oo gow ah saacadda Bariga Afrika, waa 29-ka bisha shanaad ee sanadka 2026-ka. Qodobada idaacaddeenan subaxnimo aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid a: Itoobiya waxay isku diyaarinaysaa doorashadii toddobaad. Haddaba sidee uga duwan tahay doorashadan tii u dambeysay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo dhegeysan doontaan.
Dabeecadda taariikhiga ah oo ay meeshu leedahay iyo waxa laga doonayo iyo damaca dadka wax ka doonaya meeshay salka ku hayaan ayaa welwelka faraha badan iyo rasaa'ilka la isdhaafsanaya keenaya. Bimacnaa, mar walba waxaa loo celinayaa taariikh hore iyo duruufo gobolku soo maray.
Waa falanqeyn ku saabsan xiisadda cusub ee ka soo aloosantay siyaasadda Galmudug. Xaggay salka ku haysaa? Maxayse tahay waxa walwalka ugu badan uu ka taagan yahay? Maraykankana tiro dad ah ayaa loo xirxiray musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Mahadsanid Fardowsa. Ciid wanaagsan dhegeystayaal. Lubnaan ayaa dhaliishay weerarada dhimashada badan leh ee Israa'iil ay ka fulisay meelaha u dhow goobaha dhaxaldhaqameedka ee ay ilaaliso hay-adda UNESCO ee ku yaalla koonfurta dalkaas. Ra-iisul Wasaare Nawaaf Salaam ayaa sheegay in aan waxba lagu sababeyn karin duqeymaha ka socda agagaarka magaalada Tayere iyo Nabatiye iyo burburinta goobaha taariikhiga. Wuxuu intaa ku daray in amarada Israa'iil ee ah in dadka laga rarayo goobaha badan oo koonfurta Lubnaan ah ay la mid yihiin ciqaab wadareed. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku dhowdahay in ay gaadho heshiis kordhin xabad joojina oo lala yeeshay Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in la sugayo oggolaanshaha Madaxweyne Donald Trump. Heshiiskaas ayaa la sheegay inuu horseedi doono furitaanka marinbadeedka Hormus. Qaramada Midoobay ayaa ku dartay Israa'iil iyo Ruushka liiska madow ee kufsiga iyo rabshadaha galmada ee dagaalka geysta. Waxay sheegtay inay xaqiijisay xisaabaad badan oo ku saabsan weeraro ay geysteen ciidamada Israa'iil, booliiska ama waardiyaasha xabsiyada oo ka dhana Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan kufsi wadareed. Israa'iil ayaa beenisay eedeymaha, waxayna sheegtay inay joojin doonto la macaamilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa lagu eedeeyey isna xadgudubyo boqolaal ah, balse si deg deg ah isna ogama jawaabin. Markuu gaaray dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, madaxa hay-adda caafimaadka ee adduunka Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in Ebola la joojin karo. Booqashadiisa ayuu ku mari doonaa gobollada bariga ee cudurku saameeyey. Wuxuu ku baaqay in dhinacyada dagaalka ee waddankaas ku dagaalamaya in ay joojiyaan rabshadahaasi cudurkan looga jawaabo. Dacwadoogaha ugu sarreeya ee federaalka Maraykanka ee Chicago ayaa beeniyey inuu bilaabay baaritaan dembiyeed oo ka dhana qoraaga loo yaqaano E Jean Carroll oo ku eedeysay Madaxweyne Donald Trump kufsi bartamihii sagaashameedkii. Warbaahinta ayaa hore u sheegtay in waaxda cadaaladda ay baaraysay haddii ay been ku maragtay. Ugu dambeynna, isbitaalkii ugu horreeyey oo leh beer saqafka sare ah oo loogu talagalay bukaanada daryeelka adag maraya ayaa maanta laga furay dalka Ingiriiska, waxaana hoos boos aan idhaahde loogu talagalay isbitaalka uu yeelan doona lix bukaan oo kor loogu qaadi kara wiish. Beerta oo ku taalla Kings ee koonfurta London waxayna arrintani gacan ka geysan doontaa daraasado ku saabsan sida hawada cusub, bay-ada dabiiciga iyo qoraxda bukaanada ay uga caawin karaan wakhtiyada soo kabashada. Barxadda sare ee isbitaalka ayaana u oggolaan doonta bukaanada aadka u xanuunsan in ay sariirtooda ku arkaan cagaar iyo ubaxyo halkaas ka baxaya. Warka caalamku waa naga intaas. Nabad ku ciida dhegeystayaal.
Waa uu mahadsan yahay Cabdishukri Heebe oo nala socodsiinaya warkii caalamka. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha ka harsan idaacaddeenna. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabo xaaladda halka ay mareyso Iiraan iyo Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in Mareykanka iyo Iiraan ay weli u baahan yihiin inay xaliyaan dhowr qodob oo aada u adag, kuwaas oo hortaagan in heshiiska madambeysa laga gaaro dagaalka. BBC da ayaa weydiisay Vance in Madaxweyne Trump uu ku dhow yahay ama uu qaatay go-aan ah inuu saxiixo heshiiska, waxa uuna sheegay inay adag tahay in la yiraahdo goortaas iyo waqtiga iyo sababtaas ayaa loo gaari karaa heshiiska, labada dhinacna waxay doonayaan heshiis. Haddaba sidee wax u socdaan, halkay wax marayaan? Nimcaan Cusmaan ayaa istuudiyaha igula sugan. Nimcaan.
Fardoos, ay maalintii Khamiistii mas-uuliyiin Maraykana oo BBC du ay warsatay waxa ay sheegayaan in labada dalba heshiis ay qarka u saaran yihiin, gaar ahaana laga heshiiyey qaab dhismeedka marka ay noqoto heshiisyada ama wadaxaajodyadii maalmihii lasoo dhaafay u socday. Balse waxaa la sugayaaba ay leeyihiin ansixinta Madaxweyne Trump iyo dhinaca kale hogaanka ugu sarreeya waddanka Iiraan. Laakiin haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo, iyadu dalkaasi Iiraan dhinaca dowladda u janjeedha, waxay sheegaysaa in heshiiska aan weli la dhammaystirin, si rasmiyana aan loo xaqiijin karin. Isagoo haddaba fiidnimadii hadlayay Khamiistii ayaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku, waxa uu sheegay in kooxaha wadahadalka ku matalaya waddankiisu ay hadda isweydaarsanayaan, baa yidhi, doodo dhowr qodob ka kooban, kuwaasi oo dhinaca qoraalka isku weydaarsanayaan. Waxaana uu sheegay in ay ka mid yihiin arrimahaasi midda la xidhiidha sidii meesha looga saari lahaa kobcinta macdanta la yidhahdo uraniumta ee nuclearka laga farsamayn karo. Waxaa haddaba iyaduna xusid mudan in Maraykanku in muddo ah dalbanayay in Iiraan ay joojiso soo saarista uraniumta oo aada loo hodmiyey, waxaana la sheegayaaba iminka inay ku dhowdahay oo ay ku filan tahay in nuclear laga samayn karo, walow Iiraan ay mar kasta diidan tahay in ujeedkeedu uu midaasi yahay. JD Vance waxa uu yidhi:
Hagaag, waxaan u malaynayaa in ay adag tahay in si dhab ah loo sheego xilliga uu madaxweynuhu saxiixi doono heshiiskan. Waxaan isweydaarsanaynaa doodo dhowr qodob ka kooban, laakiin waxaan aaminsanahay in horumar weyn aan ka samaynay halkan. Waxaa si cad u muuqata in reer Iiraan ay rabaan heshiis, ayna rabaan in marinka dib loo furo si tallaabo hore loogu qaado. Annaguna waxaan rabnaa in ay furaan marinkaas si hore loogu socdo. Waxaa jira dhowr arrimood oo ku saabsan arrimaha nukliyeerka, kaydka yuraniumka ee aadka loo hodmiyey iyo sidoo kale su'aasha ka taagan kobcinta laftirkeeda. Sidaas darteed, waad og tihiin, wadahadal baa noo dhexeeya oo hore iyo dibba u socda. Waxaana u gartay in wadahadalku uu dhab ka yahay, ugu yaraan ilaa iyo hadda.
Agaagkaasina waxau ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance. Dhinaca kale haddaba haddii aynu eegno waxyaabaha ilaa iyo hadda laysla soo qaaday, warbaahintu waxa ay sheegayaan inay ka mid yihiin macdantaasi uraniumta iyo sidoo kale in dib loo furo ba ay yidhaahdeen marinka la yidhaahdo Hormus. Xogayaha haddaba dhinaca maaliyadda ugu qaybsan Maraykanka oo Scott Bessent la yidhaahdo, isagu waxa uu halkaasi ka akhriyay warbixin Aqalka Cad oo shalay Khamiistii uu soo saaray, waxaana uu iska diiday in uu xaqiijiyo in heshiis la gaadhay. Waxaa kale oo uu sheegay inaan laga hordhacayn madaxweynaha Maraykanka. Markii haddaba la weydiiyey in heshiis kasta oo nabadeed oo dhowaan dhaca ay ku jiri karto in dibudhis lagu sameeyo waddanka Iiraanna, waxa uu sheegay in marka hore ay tahay in heshiiska la gaadho inta aan loo gudbin, baa uu yidhi, dhinacyada kale ee heshiisku laga yaabo in uu ka koobnaan karo. Waxaanuu yidhi:
Kooxuhu way isku soo noqnoqonayaan. Madaxweyne Trumpna si cad ayuu u sheegay, isagoo xitaa ka hadlay shirkii golaha wasiirada. Wuxuu sheegay in la leeyahay khadad casaan ah oo aan laga gudbi karin iyo inay tahay in Iiraan ay wareejiso yuraniumka la hodmiyey. Ma maamuli karaan hubka nukliyerka iyo Marinka Hormuz. Haddaan u soo laabto su'aashaada ku saabsan tamarta, waa inuu gacankaasi noqdaa meel si xor ah loo dhex maro oo marinka baddu ahaado mid u furnaada sidiisii hore. Ma aqbali doono heshiis liita. Dadka Maraykankana waxaan u horseedi doonnaa heshiis weyn oo aad u wanaagsan.
Scott Bessent ayuu kaasi ahaa, xogayaha Maraykanka dhinaca maaliyadda ugu qaybsan oo ka hadlayay arrimaha la xidhiidha wadaxaajoodyada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Firdows.
Waa uu mahadsan yahay Nimcaan Cusbaan oo inala socodsiinaya qodobkii ku saabsanaa xiisadda ismarwaaga ah ee ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka. Markana Galmudug. Khilaafka siyaasadeed ee ku saabsan cidda loo sharaxayo madaxweynaha Galmudug ee xisbiga S waa JSP ee doorashada soo socota ayaa ka taagan maamulkaasi, waxaana jira musharaxiin badan oo doonaya inay xilka u tartamaan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taariikh ahaan iyo sida waxaan loo xallin karo, waxauu wariye Cusmaan Cabdi Xasan ka wareystay Dhakhtar Maxamuud Daahir Aweys oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Cismaanow, Galmudug culayska ka jira waxaa weeyaan waa hardan siyaasiya oo adag ayaa ka jira. Hardankaasuna wuxuu la falgelayaa dabeecadda Mudug oo taariikhiga ah iyo waxa laysku haya dabeecaddooda. Marka intaasoo isbiirsatay ayaa keenaya culayska la wada dareemayo oo dalkao dhan laga dareemayo, ama Mudug laga dareemayo ama Xamar laga dareemayo.
Waa tahay, Doctor Maxamuud. Marka waxaan aragnaa fariimo soo baxayo, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin isweydaarsadeen. Marka welwel ayaa jira. Marka welwelkaas muxuu yahay?
Walwalkaas waxaa keenaya taariikhda gobolka uu leeyahay, oo sida aad la socotaba Mudug waa meel mar walba center u ahaan jirtay inay maamulo badan galaafato, kasoo bilow maamulka Ujuuraanka Waxaa kadib maaragtay ku hardamay Daraawiishtii iyo saltanadii reer Kenadiid oo Cali Yuusuf. Waxay saldhig u noqotay maaragtay dhaqdhaqaaq hubaysan oo ugu horreeyo nidaam dowladnimo ku kaco nimankii koofiya dhuubta ahaa. Waxaa ka aasaasmay jabhaddii SSDF, waxaa ka aasaasmay jabhaddii USC. Inta badan madaxdii dalka soo martay, ama gobonnimo doonkii ha noqdeen oo Yaasiin Cismaan iyo Cabdullaahi Ciise iyo Muuro iyo, ama ha noqdeen raggii madaxda noqday oo ama Mudug ahaa ama Mudug ka warqab ahaa, oo Aadan oo Mudug ka warqab ahaa, iyo maxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra'iisul wasaareyaashii xilligaas soo maray, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Siyaad Barre, nimankii dabcan markii dambe kala hogaaminaya jabhadaha oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Faarax Caydiid, Cabdilqaasim oo madaxweyne noqday, Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa oo laba jeer meesha kusoo noqday. Meeshu waa meel Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowr ra'iisul wasaare oo sida Cabdiweli Gaas iyo maxaa la yidhahdaa Khayre iyo ninka la yidhaahdo Saacid iyo raggaasoo dhani meeshay ka imaanayaan, iyo Rooble iyo kulli meesha ka imaanayaan waa xagga. Marka dabeecadda taariikhiga ah oo ay meeshu leedahay iyo waxa laga doonayo iyo damaca dadka wax ka doonaya meeshay salka ku hayaan ayaa welwelka faraha badan iyo rasaa'ilka la isdhaafsanaya keenaya. Bimacnaa mar walba waxaa loo celinayaa taariikh hore iyo damac hore iyo duruufo gobolku soo maray, iyo iyadoo loo arko inay tahay cidda xadidaysa ama meesha xadidaysa maamulka maamulkan ka dambeeya ama cidda ku soo baxaysa fursadaheeda xadidaysa ama guulaynaysa ama guuldaraynaysa. Taasaa keenaysa marka rasaa'ilka la isdhaafsanayo, taasaana keenaysa maaragtay tenshinka xoogga badan oo ay wadato maaragtay arrinta Galmudug.
Sida hadda xaalku yahay marka, ma laga yaabaa Koonfur Galbeed wixii ka dhacay oo kale in hadda Galmudug iyadana ay ku socoto?
Galmudug dabeecaddeedu waa dabeecad aad ugu dhow, dadku inay aad ula socdaan ma garanayo, gobolka la yidhaha Ambaaro Ciraaq oo dadka ugu badan oo dalkaas hogaamiya oo ay ka soo baxeen. Galmudug dabeecadday leedahay ama Mudugtii hore dabeecadday leedahay waxay tahay, dadku marka xaaladu ay ku timaado oo wax laysku qabto, waxaa markiiba u soo degdegta inay ku dagaalamaan waxaas. Waxayna leeyihiin halkudheg la yidhaahdo "Gabadha iyadu guur ma leh", bimacnaa inayna marnaba oggolaanin in laga guulaysto ama la kala adkaado. Waxaa daba socota erey kale oo isaguna ka sii dhib badan kaas oo la yidhaahdo "Gabar gabadheed haddaanay naga harin waan dagaalamaynaa." Marka natureka dadka oo maxaa la yidhaahdaa dhulkaas ku noolo ay leeyihiin oo ah waxa la yidhahdaa kala adkaansho inaysan oggolaanin ayaa wuxuu keenayaa in cid waliba ay u diyaar garowdo inaan gobolku si fudud qolo gacanta ugu gelin. Waana meesha nin oday ah oo gabyaa ah oo mar maaragtay ka hadlayay dabeecadda Mudugtii hore uu yidhi: "Galgaduud waxaan ku nacay biyaha geli jireed, ragga gegan, awrta caynka loo goynayayo geela sii ololaya." Marka meeshu waa meel dhib badan, meel ay dadka ku noolo oggolaan karaan in si fudud lagu hoggaansamo ama jiho ay inta ku guulaysato masiirkooda go'aan ka gaarto. Haddii xataa qolo la buurto oo marka hore qolo xoogaa loo awood sheegto, toodu waa mahadho. Mar walba waxay daba socotaa midii ahayd "Gabadha iyadu guur ma leh." Taasay daba socotaa siyaasadda Mudug sideeda.
Waa tahay, Doctor Maxamuud, xalku muxuu ku jiraa hadda?
Xalku wuxuu ku jiraa, reer Mudugu dabeecad waxay leeyihiin haddii gogol laysugu yimaado iyadoona heshiis la gaarin laguma kala kaco, intay doonta ha qaadato. Xalku wuxuu ku jiraa hoggaanka dowladda iyo nimanka mucaaradka ah iyo inta hanku ugu jiro uga jiro inay Galmudug hoggaamiyaan, inay dhammaantood tala loo dhan yahay ku wajahaan Galmudug. Taasaa lagu badbaadi karaa, taasaa dowladnimaduna ku badbaadi kartaa, oo ciifada ka dhalata in Galmudug qolo maquunisaahu waxay galaafanaysaa dowladnimada Soomaaliya. Marka inaan dowladnimada Soomaaliyana loo baastegin, iyadana aan mar maaragtay wax yaray ka soo kabanaysay aan dib loogu celin, waxay u baahan tahay in la dejiyo, in talada la dhex dhiga dadka, in wax ay u dhan yihiin ay u arkaan inay si cadaalada wax ugu wadaagi karaan wax loogu qaybiyo.
Waa uu mahadsan yahay Dhaktar Maxamuud Daahir Aweys oo u waramayey weriye Cusmaan Cabdi Xasan. Markana Minnesota. Gobolka Minnesota waxaa weli socda oogista dacwadaha dadka Soomaalida ah ee ku saabsan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta lacagaha kaalmada ah ee dowladda ugu tala gashay, sida caafimaadka.
Shamso Axmed Xasan oo 55 jir ah oo ku nool gobolkaasi ayaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq lacag gaaraysa 21 milyan oo doolar, inkasta oo iyadu ay ku doodeyso inaanu gelin wax dembi ah oo la xiriira eedeymaha khiyaanada lacagaha, adeegyada caafimaadka iyo lacag dhaqista. Shamso waxay ahayd mid ka mid a milkiilayaasha xarumaha Smart Therapy Center iyo Star Autism Center. Eedeymaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid a Shamsa iyada iyo dadka la tuhunsan yahaba in waalidiinta ay ku qancin jireen inay caruurtooda ka qoraan barnaamijyada autismka, xitaa haddii ilmaha uusan qabin dhibaato caafimaad oo autism ah. Kadibna waxay bishii siin jireen, ayaa lagu yiri dacwadda, sida ay qorayso warbaahinta CBS, 300 ilaa 1500 oo doolar bishii. Haddaba, si aan wax faahfaahin badan uga ogaano, waxaan la hadalnay Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle, agaasimaha Jimciyadda Islaamka ee Waqooyiga Amerika. Waxa uuna u waramay Nimcaan Cusmaan.
Walaalow, case-kan wuxuu ka mid yahay cases-ka muddooyinkanba dowladda dhexe ee federaalka ah iyo qaybo ka mid ah dowladda gobolka ay wadeen oo Soomaalida lagu beegsanhayuu ka mid yahay. Mana aha case aan qofna uu ka hadli karo oo si faahfaahsan uga hadli karo, oo waa case baaritaankiisa iyo uu socdo dabcan oo maxkamad iyo ku shaqa leh, laakiin guud ahaan waa wax la xiriira waxyaabihii baryahan Soomaalida lagu haystay iyo dhibaatooyinkii mujtamaca Soomaaliga soo wajahay ku saabsan oo dowladda federaalka xaggeeda ka imaanaya.
Sheekh Yuusuf, marka keliya dadka Soomaalida ah miyaa farta lagu fiiqaya, mise waxaa jira iyaguna dad kale oo ajinabi ah oo kiisas noocan oo kale ah ku eedeysan?
Waa laga yaabaa afraad inay jiraan ama ashkhaas aan Soomaali ahayn oo waxyaaba noocaasa lagu eedeeyey, laakiin majority-ga ama intooda badan waa dadka Soomaalida ah ayaa arrinkan lagu eedeeyaa. Waana arrin siyaasadaysan oo runtii siyaasad ku shaqa leh oo asalkiisana siyaasad ay salka ku hayso. Inta ay siyaasadaysan tahay ay ka badan tahay inta sharci iyo qaanuun iyo dembi ay galeen iyo ku saabsan. Marka waa si gooni ah ayaa mujtamaca Soomaaliga loo target garinayaa.
Marka bal wax yar waxaad noo sharaxdaa sida kiiskani u dhacay ama dacwadda qaabka loo soo oogay, haddii aad noo faahfaahiso.
Inta aan ka ogahay, qaabka ay sameeyaan saddex marxalo ayay maraan. Qofka marka hore in la baaro oo ama loo soo diro wax la yidhaha warrant, ama ha loogu yimaado ama ha loo yeero. Qaybta xigtana waa in la indict gareeyo oo lasoo dacwad lagu soo oogo. Qaybta saddexaadna waa in dacwadii la qaado. Qaybta afaraadna waa in la xukumo. Qaybta u dambaysana waa in ama xabsi loo diro ama mataqaana la ganaaxo. Marka qaybtii labaad weeye arrinta indictmentiga haddaad maqashid oo ah dacwad lagu soo oogay. Arrintaana waxaad moodaa in ayadii oo aanba la gaarin xataa indictmentigii, dacwad oogiddii oo baaritaankii hore ay ahayd, in lasoo qaatay kaamirooyin waaweyn iyo TV-yadii iyo idaacadihii loo yeeray, qoryo iyo ciidan hubaysan xafiisyadii Soomaalida lagu weeraray, idaacadihii laga sii daayey, warbixinno out waa tuugo iyo waxbay dhaceen laga sii hormariyey. Dacwada hadda lasoo oogeyna laba gabdhaha keliya ma ahane, waa soo socotaa. Dad badan baa yaa maalinba qof lasoo dayn doonaa ama maalinba group lasoo dayn doonaa sawirkooda iyo waxaasay haleeyeen iyadoo laleeyahay.
Sheekh Yuusuf, marka dadka qaybtood baa laga yaabaa inay isweydiinayaan xarumahan inta badan la eedaynaya waa meelo iska kooban oo ama carruur lagu xanaaneeyo ama dad kale oo waayeel ah, laakiin lacagta la sheegayo in goobahaasi ay si uun loogu lunsaday waa lacag aad u tiro badan. Marka inta badan sidee ku dhacdaa bay kula tahay?
Hortay inta aan ka warhayno, meeshaan lacagaha la sheegayo iyo programyadan dowladda mataqaanaa ku lug leedahay ama dowladdu ay lacagta ku bixiso horey u jiri jireen, weligood bay jiri jireen, wax cusub ma aha. Dad aan Soomaali ahayn baa ku jiri jiray, laakiin waxaad moodaa in aanan loo samaynin sharciyadii iyo qawaaniintii iyo systemkii ilaalinhayay ama mataqaana qofka wuxuu samayn karay, wuxuusan samayn karin, waxaa la ogolyahay, waxaan la ogolayn, yacni shuruucdaas inaan la ilaalinin. Marka meeshaas qaladaad badan baa ka dhacay. Dadka qaarkood ma laga yaabaa inay si kas ah wax u sameeyeen, waa suurtagal. Dad badanna waxaa laga yaabaa inay yacni ay si khaldan wax oga dhaceen baa dhici karta. Wixii oo dhan baa la isku xambaaray, markaasaa waxaa la yidhi intaasoo milyan bay luunsadeen. Marka runtii qaladka dadka unbaa la sheegaa, laakiin qaladka dowladda, gaar ahaan dowladda gobolka, cidna kama hadasho. Waa magac, waa ceebka saliin. Barnaamijkan waxaan rabnaa mujtamaca Soomaaliga inay fahmaan waa barnaamij isku xiran oo Aqalka Cad iyo madaxweynaha Ilaa iyo mataqaanaa xafiisyada dowladda ay ku leedahay gobolka Minnesota isku xiran oo siyaasadaysan oo bahdilid iyo magac xumayn mujtamaca Soomaaliga ah. Waxaana dhacda oo u badan tahay in laba business oo isku ag yaalla, midna Soomaali uu yahay, midna uusan Soomaali ahayn, kan Soomaali keliya la baaro, la dabagalo, la dhibo, maxaan ku idhahdaa, lasoo eedeeyo, midka kalena aanan la eedaynin. Hadda ka horna waan ka hadlay, nin waxaa jiro caddaan ah oo 420 milyan lacag ah oo dhinaca guriyeynta alluunsaday. Ninka asaga ah meelo yaryar ayaa lagu sheegay, magaciisa iyo sawirkiisaba lasoo geliyey. Soomaalidana qofka hadday ku lunto lacag dhowr boqoloo kun ah hadday ku lunto ama kaba yar, mararka qaarkood waxaa dhacda in telefishinada laga soo daayo. Marka mujtamaca Soomaaliga inay fahmaan barnaamijkani waa barnaamij siyaasadaysan oo cadaaladiisu ay siyaasadiisu ay ka badan tahay xagga cadaaladda iyo mataqaana maxkamadaha.
Waa uu mahadsan yahay Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah agaasimaha Jamciyadda Islaamka ee Waqooyiga Amerika. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan idaacadda subaxnimo ee BBC da.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka BBC.